Dagaalkii maalintaa bilowday ilaa yowmuna haadaana soconaya, beriga indhihiinnaad ku aragtaan faraacintii baabuurtoodii sanay waad u jeeddaan, suugiisii raayada tawxiidkaa kor suran, wiil muwaxid ahaa dusha ka saaran, gaariga haartoobka ahay waad u jeeddiin dhinacow ka yaal.
Kooxda khawaarijta ah ayaa soo bandhigay hub iyo sidoo kale askar ay ka qabsadeen ciidanka dowladda dagaalkii Masaajid Cali Gaduud. Waxyaabaha la yaab kale ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in Sani Cabdulle gawaari iyo hub uu leeyahay ay qabteen iyo sidoo kale ilaaladiisa, isna uu sir diriqa ah ku badbaaday. Sidoo kale yay yihiin saraakiishii fududeeyey in la xiro taraaro xiradii ciidanka iyo sidoo kale qaabka ay xogta ku heleen. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa sababta Masaajid Cali Gaduud ay u tahay muhiim, Shabaabna ay u doorbidaan mar walba iyo cidda fududeysa weerarada ay geystaan. Hubkii lagala wareegay nabadoon khawaarijta oo Abgaal ah oo soo bandhiga hubkii iyo ciidankii, waxaasoo dhan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Fadlan sheergalay, saaxiibada la wadaag, haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir, waa mahadsan tahay. Eed kasta oo soo jeedisid iyo wax walba oo tiraahdo diyaar ayaan u ahay. Fadlan soo dhawaaw, commentigan adiga ayuu ku furan yahay. Shalay sidaad ogtihiinba xero ciidan oo ku taala Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa soo weeraray dagaalamayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ah. Weerarkooduna waxa uu ku bilowday qaraxyo sida aad maqasheen, kadibna dagaal xoogan ayaa halkaasi ka bilowday. Dagaalka qaabka loo soo dejina waxaa u ekaa mid qorshaysan, sidoo kalena xog fara badan in khawaarijtu ay haysatay. Waxaana adkaatay ciidanka dowladdu inay la baxaan hubkii u yaalay, waxaana markiiba gacanta lagu dhigay gawaaridii ay saarnaayeen hubka oo markaasi ciidanku ay isticmaali lahaayeen. Gawaaridii iyo ciidankii saarnaa intooda badanna gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana lala aaday halka khawaarijtu ay xukumaan. Haddaba gacanta yaa ku haya haatan xerada Masaajid Cali Guduud? Sida aan xogta ku helayno, xalay ilaa iyo saakay ciidamo fara badan oo halkaasi la geeyey. Ugu dambeyn waxaa gacanta magaalada iyadoo dagaal dhicin kusoo qabtay ama dib ugu soo gashay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo haatan ku sugan gudaha Masaajid Cali Guduud, magaaladii shalay lagu dagaalamay ee labada dhinacba dad fara badan ay uga dhinteen. Qorshaha Shabaab usoo weerareen Masaajid Cali Guduudna waxa uu ahaa in hubkaasi ay qaataan, waxaana weerarkaasi iyo shaxdaasi fududeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo Shabaab si xooggan ula shaqeeyo sida aan xogta ku helnay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la sheegayaa in baaris xooggan ay ku hayso saraakiishii fududeeyey weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib wuxuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, saraakiishii ugu sarreysa ciidanka militarigana waa la wacay. Haddaba intaanan sheekada kugu dheereen, waxaan kula wadaagayaa hub ay soo bandhigeen Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabsadeen weerarka, iyo sidoo kale nabadoon caan ah oo ka tirsan khawaarijta beesha Abgaalna u dhashay oo isna markaasi hadlay. Ee bal muuqaalkiisa ila daawo.
Allahu tacaala: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Allihii amarkaa bixiyey, cirka iyo dhulka markuu taagay, Aadan iyo Xaawo naga abuuray, Ibliis iyo malaa'igtiyo wixii oo dhamm oo isku dhex jira, allihii yidhi Aadan macallim ka dhigay ee malaa'igtu sujuuda yidhi, markii ay sujuudeen Ibliis ou diiday, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Dagaalkii maalintaa bilowday ilaa yowmuna haadaana soconaya, beriga indhihiinnaad ku aragtaan Ilaahay ballanqaadkiisii. Noolaha adduunka joogow, indhahaaga ku arag beriga jihaadka Bariga Afrika ka socda. Hortayna waxaa ka muuqanayood ujeeddaan waa faraacintii baabuurtoodii sanay waad u jeeddaan, suugiisii raayada tawxiidkaa kor suran, wiil muwaxid ahaa dusha ka saaran, gaariga haartoobka ahay waad u jeeddiin dhinacow ka yaal. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, miyaada ku quuso karina Ilaahay ballanqaadkiisii? Wa inna jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay gaala maciise ma ahin, Ilaahay wuxuu la jiraa muslimiinta. Caalamka oo dhan ay arkayaan ee beriga bad iyo beriba looga imaan rabo Xamar, Muqdisho, ee islaamka gacantiisa u gelaya insha Allahu mawlaana. Marka Ilaahay ballanqaadkiisi inuu fulaayo, kan Ibliiskana ou been yahay, war miyaadan ogeynina Ilaahay ballanqaadkiisii inuu fulaayo, kii Ibliiskana ou been yahay miyaadan arkaynina? Waa kan ishi bugtay ku bikacsan leenahay.
Hagaag. Dagaalamayaasha khawaarijta ah ayaa shalay weerar xooggan kusoo qaaday Masaajid Cali Gaduud. Haddii aad xasuusataan, 17 maalin ayay ku qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya in Shabaab ay ka saarto Masaajid Cali Gaduud. Haddaba maxay istaraatiiji u tahay, maxaase u fududeeya khawaarijta in si degan ama si deg deg ah ay halkaasi ku qabsato? Haddaba Masaajid Cali Gaduud waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sidoo kale hoos yimaadeen Masaajid Cali Gaduud tuulooyin aada u fara badan. Waa magaalo aan lahayn difaacyo adag oo adag ay fududahay in la qabsado. Dowladdana waa ay ku adag tahay inay sii haysato, Shabaabna waa ay u fududahay inay qabsadaan. Shabaab inta badan qorshe uma degano inay magaalo sii haystaan inta badan, walow haatan ay qorshahoodu bedeleen. Magaalo waxa ayna ku anfacaysaa inay weerar soo qaadaan, horeyna ay ka qabsadaan wixii ay ka qaadan karaan ka qaadaan. Shabaab weerarkaasi waxaa ugu jirtay laba dan oo ahaa inay shacabka niyad jabiyaan, cabsi geliyaan dadka Masaajid Cali Gaduud iyo dadka Shabeellada Dhexe, sidoo kale in hub ciidan oo halkaasi yaalla ay qaataan. Sidaan xogaha ku helayna, waxaa jira tuhun weyn oo ciidamada dowladda soo kala dhexgalay, kaasoo ah weerarkii shalay in la fududeeyey, saraakiil ka tirsan ciidamadana ay bixiyaan xog, taas oo sahashay in Shabaab ay gudaha usoo galaan magaalada kadib markii weeraro ku bilowday qaraxyo ay soo qaadeen, sidoo kalena gacanta magaalada ay ku dhigeen. Waxa ay gacanta ku dhigeen sidoo kale askartii saarneed gawaarida ee saarnaaya hubka oo diiday inay ka cararaan, dagaalamay, ugu dambeynna iyagoo dhaawac ah intooda badan gacanta lagu dhigay, kadibna kooxdu ay kaxaysatay. Waxa ay wateen gawaari uu ka mid yahay mid uu lahaa Sanay Cabdulle iyo sidoo kale gaari haartoob ah iyo hubkii halkaasi yaalay iyo saanadii. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay noqdeen in magaaladii 17 maalin lagu dagaalamayay si fudud dowladda looga faramaroojiyo. Sidaan xogaa ku helna, waxaa la sheegay saraakiisha qaar in ciidamadoodii ay ka bixiyeen kol hore magaalada, iyagoo sheegay in roondo iyo ama operation ay u baxayaan, taas oo shakiga dhalisay in ciidankaasi magaalada looga saaray si ciidanka tirada yaraa ee magaalada jooga loo soo weeraro loona qabto. Qaar ka mid a saraakiishii ama askartii ciidamada taliyaha yacni amriyey ayaa la sheegay iyaguna inay raaceen ciidamada gaafmeerka ku maqnaa, kuwaas oo aaday jiha aynaba ka jirin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada la isku qabsaday ama la isku dagaalay Masaajid Cali Gaduud ayaa la sheegay sidoo kale inay tahay magaalo ay soo galaan dhowr wado, sidoo kalena ah furin laga difaaco magaalada Jowhar. Waxay sidoo kale cabsi weyn ku abuureysaa magaala madaxda maamulka Hirshabeelle oo la sheegay dhowaanahanba inay ku jirto go'doon oo in adag tahay xagga iyo xagga in looga baxo, in diyaarad lagu baxo maahane. Dagaalkii Masaajid Cali Gaduud shalay dhacay khasaare fara badan ayuu labada dhinacba gaarsiiyey. Ugu dambeynna waxaa hadda gacanta ku haya magaalada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay haatan magaalada amnigeeda sugayaan. Sidoo kale ciidamo tababar u xareysnaa kala shaandhayn lagu waday ayaa maanta laga soo saaray Turkisom, kuwaasi oo ah 5000 ee askari ee lagu soo tababar dalka Eritrea, kuwaas oo markiiba horey laga xareeyey. Waxaana la sheegay in Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose loo kala qaybinayo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladina dambe ayaan kugula wadaagaynaa.